Annagoo reer Puntland ah, war meeshan annagaa waxaa weeye maamulka Puntland baa ka arrimiya, annagaa reer Puntland ah. Ujeeddadan ka doonayna waxaa weeye, caaqilkan yaa dilay? Xasan Sheikh baa dilay iyo Maraykan baa dilay ma noqonayso. Meeshan adaa ka mas-uulah oo madax u sarrayse ah. Faahfaahin waxaa lagu dilay xataa cidima sheegin. Maraykanka wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu ahaa nin hubka ganacsada. Annagu taan nama qabanayso. Xagga Puntland nin caaqiluu ka qoran yahay oo 2 wiig ka hor Deni buu madaxtooyada Puntland ee Boose kula shiray la sawiraa. Annagu haddaba waxaa weeye Puntland waxaan si khaas u haysanaa, aan cid kale wax oga doonayn. Haddii annagu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykanba uu dilkaa isagoo geystay, isagaa nooga mas-uula waddankana, isagaa waxa weeye ku xukuma, isagaan war ka rabnaa iyo dowladdiisa. Ilmaa reer markaa nimankaa Dhulbahanto qolka soo qabsanaya oo tuubaraaca wada oo Puntland ay ishayaan, annagu arrinteeda kama hadli karaan, lamana buunbuuni karo. Meesha dhiig baa yaal, nin caaqila la dilay, intaasoo cashuu waxaa weeye meydkiisa la hayay. Maantaan aan janaasadii kusoo tukanay, anugu barmaan iskala soo hadlaya.
Su-aal ma ku weydiiya?
Halkan wiilal ma jirteena waxa weeye.
Su-aal ma ku weydiiya?
Horta ii kaadi, aan dhamaystay, ii kaadi. Annagu maamulka waxaan ka doonaynaa Puntland, waxaan ka doonaynaa, maadaama annagu aan reer Puntland nahay oo gobolka yaga Puntland ciidankiisa iyo cashuurtaba laga qaado, maamulka yagii waxaan ka doonaynaa inay meel noogu caddeeyaan qofkii aan u raaci lahaa caaqilka yaga iyo ciddii waxa weeye ka dambaysay, isagaan ka doonaynaa. Laakiin annagu inuu maamulkayga aamuso oo Maraykan baa idin dila uu yidhaah nagu qanciyo, hadda Liibaan nin Cismaan Maxamuud halka degi uu ahaa, maamulku inta badan u doodaa. Eeg haddaba, taasi waxay noqonaysaa qabiil ahaan inaan u raacano marka Cismaan Maxamuud iyo reerka uu Dani ka dhashay bay noqonaysaa dee. Laakiin annagu had weli waxaan taagannahay isnimadayda maalintii u shalay u dambaysay ay hadlayeen, war ha noola soo caddeeyo caaqilkaygii waxaa lagu dilay iyo cid dishay. Marka Maraykan baa sheegtay, dee Maraykan dhulkan ma haysto mana xukumo. Adaa madaxweyne nooga ah, Dani baa madaxweyne nooga ah. Annagu Xasan Sheekh Maxamuudna ma naqaano.
Aan kaa dhex galo.
Maraykanna ma naqaano.
Suldaanku, hal su-aal baan ku weydiinaya.
In aad ro ii kaadi, muud ii gal dee, andar ka furo, ii kaadi, muud ii gal. Annagu maamulka Puntland waxaan ka doonaynaa in ay wax aanaga ku qanacno oo in tiraahdo hawshaasi saas saasay ku dhacday. Haddii xataa Maraykan lala xiriiriyo iyo haddii Xasan Sheekh Maxamuud lala xiriiriyo, iyadaa nooga mas-uula inay war cad oo sugan annagana siiso. Inta ka horreysa dee inaan annagu meesha doodno ma taallaba. Maanta in la yidhaahdo ordaya Maraykan ka doonta, orday Xasan Sheekh Maxamuud aada, waayahay. Haddaan Xasan Sheekh Maxamuud annaga ka doonayne, maxaa maamulka uga tirsannahay? Maxaa maamulka Puntland noogu jooga waddanka madaxweyne dan noogu yahay? No, ma dhacaysto waxaas. Anigu wiil yaroo meelaha ka hadlay iyo qabiil iyo majeerteen iyo anigu waxaa ka hadli maayo. Puntland waa system. Systemka annaga waxaan ka doonaynaa in ay noo caddayso caaqilkayaga ciddii dishay iyo waxa lagu dilay iyo ciddaan u raacan lahayn. Haddii waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuudeena, dee Xasan Sheekh Maxamuud maanta dee anagu gobolka Sanaag shacab baan nahay ee lama hadli karree, ama qabiil Warsangelina nahay, inay dee iyadu nooga doonto xaqooda iyo xaquuqdeeda. Hadday Maraykan noqotona, dee adeer gaclay, Maraykan dee Boosaasuu joogaa, xarumuu ku leeyahay nimanka ilmo Diyaano iyo kolley waa Cismaan Maxamuud. Eeg, annaga waxa weye waxaan doonaynaa in noola soo caddeeyo ciddee wiil caaqilka inaga dishay.
Aad iyo aad waa mahadsan, suldaan. Suldaan, waa mahadsan tahay, warkaagu adigu waa cad yahay.
Siga intaan degnaan su-aal weydiiyo.
May, xaashaa inaadeer, may.
Anigu maanta ma aqaano, waqooyi bari ma aqaano, Firdhiya ma aqaaniyo.
Waa mahadsan tahay inaadeer, waa mahadsan tahay, warkaagu soo dhowow. Caduunow, Caduunow, soo dhowow. Ini Kenya beer dilaac.
Waa ku salaamay.
Siida, siida.
Inaadeer, waa ku salaamay dhammaantiinba, waa dhegeysanaya dooda. Dhimanyahow, baashu waxay taagan tahay mas-uuliyadda yay tahay cidda lagula xisaabtamayo. Halkaas weeye doodu, oo dadku maadaama dhammaantiinba aad qeybo siyaabo kala duwan uga hadasheen. Eedda ugu weyn yaale annagu haddaan sharciyan aan qiimayno oo aan kaashanno khibradda aan sirdoonka iyo howlaha noocaana aan u leenahay, duqeymaha noocaana, mas-uuliyadda ugu weyn horta waxaa iskale dowladda federaalka Soomaaliya iskale. Maraykanku wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu la kaashaday. Puntland waa state hoostaga federaalka Soomaaliya weeye, waa qodob. Iyadaa la rabaa markay wuxuu Maraykanku kala tashaday iyo xogtii uu la wadaagay, hadduu ninkan taleefonna ku hadli jiray, marinadii mataqaanay hubka uu soo marsiin jiray, maadaama ay ku sheegeen nin weapon dealer ah oo hubka ka iibin jiray Shabaab, dowladda xogtii lala wadaagay oo sirdoonka Soomaaliya lala wadaagay inay ummadda la wadaagto.
Inay inta dowladdii federaalku Maraykanka yiri dowladda federaalkan la kaashanay ay ilaa iyo xilligan aamusnaato, macnaheedu waxay ka dhigan tahay isku dir dadka Soomaaliyeed ee gobolladaas ku sugan oo ka tirsan stateka Puntland. Saasay noqonaysaa. Iyadaa laga rabaa mas-uuliyadda ugu weyn, iyadaa leh. Maraykanku haddii uusan kala tashan oo Maraykanku uu been sheegayana, waa inay dhahaan nagalama tashan Maraykanku, oo ay bannaanka inta soo istaagaan ay dhahaan Maraykanku nagalama tashan, been buu sheegayaa. Maraykanka annagu xogtiisii waan haynaa, dowladdan la tashanay buu yiri, iyadaa dalka ka mas-uul ah, hawada iyo cirka kulli iyadaa leh. Inay marka aamusnaato oo aysanba meeshii ka hadlin iyadoo siyaasad uga faa'iidaysanaysa, macnaheedu arrintaas waa isku tir dadka ay isku dirayso ehelka ah ee halkaas degan. Qodobka waa halkaas, doodaas taasaan halkaasaan dhigaya. Puntland eedda labaad bay leedahay. Stateka Puntland oo ah goobtii duqeyntu ka dhacday waa gobolka Sanaag, Puntland ka tirsan, doorashooyinkii Puntland ka dhaceen, ciidamada Puntland joogeen, caaqilku uu la kulmay madaxweyne Deni 20-ka Agosto la joogay, mataqana nin isqariye aan ahayn, Calidheeriyo Mahadkaratay oo kale maanta haddii la dili lahaa ama ina Faahiye ama ninka kale ku-xigeenka Shabaab, dee macnay ahaan lahayd. Laakiinse hadda nin madaxweynihii la kulmay oo sida saraakiishii ciidamada ku sugnaa Puntland ee ku sugnaa Baran ay sheegeen in labadii toddobaad ee ugu dambeeyey uu saraakiil iyo guddoomiyaasha baarlamaanka la hadlay oo haddana la dilay, hadda Puntland sabab ay uga aamusnaanto waa qalad. Inay Puntland marna ay dhahdo mataqaanay dowladda federaalka annaga nama qusayso oo iyadaa loo raacanaya, marna ay dhahdo Maraykanka annagaa la macaamili jirnay howlgalladii Calmiskaad, muwaadinkii madaxweynaha la kulmay oo saaxiibkiis ahaana ay ka aamusto oo xataa tacsi ka diri waayaan, inaad arrintaasi waa ihaano. Dadku waa adduunku waa jaranjaro, mas-uuliyadda guud federaalka leh, laakiinse reer Sanaag waxay wax u raacanayaan oo mas-uuliyaddii u dhiibeen xukuumadda Puntland wey. Weliba ninkana dowladdu la shaqaynayay, aragtiyii dowladdu taageersanaa, madaxweynaha saaxiibkiisu ahaa, Suldaan Siciid gacantiisa midigu ahaa. Puntland waxaa looga rabaa marka laba qodob: inay dowladda federaalka ay dadkii u noqoto qof u doodaya oo ay dhahdo dowladda federaalkoy wixii uu Maraykanku idiin sheegay nasiiya xogtii, iyo in ay dacwad u qabsato dowladda federaalku, ay dhahdo stateka Puntland nin nabadoon oo madaxweyne Deni la kulmayo oo madaxweynihii Puntland ahaabaa lagu dilay meesha, dowladdii federaalkuna mataqaanaayey wax xoga nama siin. Hadda arrintaas Puntland ay ka hadasho, ilaan maamulka Waqooyi Bari oo isima aasaasteen oo dowladda federaalku ay taageertay, Puntland waxay ku sheegaysay faragelin in Puntland lagu soo duulay. Waa wareey, Puntland waa lagu soo duulay, cirkaa laga soo dhacay bay lahayd. Xasan Sheekh Maxamed way eedaynaysay. Maxaa ninkii nabadoonka ahaa ee shalay madaxweyne Deni la joogay Puntland ilaa ay xilligan uga aamusan tahay? Maraykanka Puntland macnaha haddii wada shaqayn ay kala dhexayso, muxuu xogta Maraykanka ula wadaagi waayey Puntland? Ilaan Puntland iyadaana oran jirtay howlgallada Calmiskaad ka socda annagu Maraykanku nagala tashaday. Muxuu Maraykanku maalintii dhaweyta ula tashan waayey Puntland? Sirdoonka Maraykanku si ayadu waxay joogaan mataqaana magaalada Boosaasay joogaan, maxay Puntland la wadaagayaan xogta oo uga qariyeen? Halkaa waxaa marka ka caddaanaysa in waxay Puntland markii horena noo sheegi jirtay ay beenteed ahayd, aysan lahayn awood ay Maraykanka kula kaashato, Maraykankuna uu awal la tashan jiray dowladda federaalka. Puntlandna waxeedu ay iska ahayd rag iska dhicin iyo mataqaanaa Maraykankan la hadalnay ay ka ahayd. Dee saasay noqonaysaa, waayo Maraykanku shalay markuu buraha Calmiskaa duqaynayay, Puntland waxay nagu lahayd mataqaanaaye Maraykankana la tashaday, maantana way ka dhuumatay. Arrintaas waxaa meesha kacday Puntland waxeedu boolo xoofta ahayd oo waxba aan lagala tashan jirin. Hadda kadibna dowladda federaalka duqeymaha iyo guulaha halkaas ciidamada Puntland ka gaaraan iyadaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa. Duqeyn kasta oo hadda saacadan laga bilaabo ka dhacda Calmiskaad, mas-uuliyaddeeda dowladda federaalka leh. Guul kasta oo halkaas ciidamada Puntland ka soo hoyaana waa ciidamo dowladda federaalka Soomaaliya hoos taga wey. Warku waa cadyahay, ilaa waa laga kala cararay meesha, waa la kala dhuuntay. Warku waa inta agtaas noqday. Maxaa markii la gudboon dadka reer Sanaag xilligan oo xilligan walahawga ku jira? Puntland oo maanta ay ka tirsanaayeen cidlay ka istaagta halka, xataa tacsima dirin, dowladdii federaalkuna shibay gashay. Waxaa la gudboon eheladii iyo qaraabadii iyo qoyskii ninkaasi ka dhashay: walaalayaal, waxaad u jeedaan maantay in mataqaanaa laysku kiintuurtuurayo. Dowladdii Soomaaliya oo mas-uuliyaddan lagala tashadayna ay aamustay, Puntland oo statekii aad ka tirsanayna ay ka gaabsatay. Waxaan idinkula talin lahaa anigu first, ninkan eheladiisa waxaa la sheegay inay joogaan Maraykanka, wiilal uu dhalay waxaa la sheegay inay joogaan Maraykanka. Waa inaad low yara qabsataan. Maraykanku ma ahan Ilaahay. Cabsi maxay dadku maxay u baqayaan? Haddii maanta la odhan lahaa Imaaraad baa duqeeyey, waxa qayla kici lahayd waa la yaabi lahaa. Maraykanku macnaha ma ahan Maraykanku marar badan baa xog qaldan la siiyaa. Wuxuu duqeeyey xaflado aroos buu ka duqeeyey Afghanistan, wuxuu duqeeyey caruur dugsi ka soo baxaysuu Yeman ku laayay. Haddeer isbuuc ka hor odayaal cayr wuxuu ku dilay mataqaanaaye Iishag Baashi. Haddii Maraykanka xog qaldan la siiyey iyo haddaan la siinba, Safaaradda Maraykanka ee ku taalla Washington, caruurtiisa iyo qaraabadiisa ehelkiisu ay maqlayaan, u taga, loo yar qabsada, caddeeya sababta ehel loo dilay ninkana siiya. Haddii laakiinse reer Sanaagow ninkaasi waxa lagu sheegay uu ahaa oo markii hore oo mataqaanaa bahashu ay dhacdayna ee mataqaanaayay Puntland la idinku diray, la idinkaga dhex faa'iidaystay oo qabiile iyo mataqaanaa Puntland la idiin adeegsaday, ninkaasna uu ahaa nin waxaan ku shaqaysta, walaalayaalow, munaafiqiin baad noqonaysaan mudaharaadyadiinnii iyo boorarkiinnii iyo
Inagu caddayn, inaan anagu caddayn baan doonaynaa.
Isugna.
Wuxuu ahaa in la soo bandhigo.
Isugna, isugta, anigu cadaalad baan u hadlaya, kulli anigu waan ka hadlaya wixii saxan ka hadlayaa. Waxaan ka wataa markay reer Sanaagow maalintii dhowti qiira jabaanti iyo oohintii iyo baroortii iyo boorarkii iyo calamadii Puntland ee la gubayay, waxaa caddaanaysa haddaad sheekada Maraykan baa sheegtay aad aamustaan oo halkaa ku kala dhuumataan in waxa Maraykanku sheegayana run yahay, ninkaana argagixiso ahaa. Hadda kubaddu idinka idinla taalla, kubaddu waxa idinla taalla.
Never ever, ma dhacayso. Annaga ilaa dowladda Puntland ma dhacayso. Ma dhacayso.
War isugtay. Suldaanta isug, suldaan isugtay.
Oo Suldaan, dowladda Puntland kuu quuri.
Isugtay. Puntland ayaa raba inay cadaadiyaan. Puntland yay tahay cidda rabta inay cadaadiso? Puntland cidda cadaadiso waa dadka deegaanka. Kow, maxaa lidinkaga baahan yahay? Mudaharaad ma joojin kartaan, waa inaad maalin kasta qaylisaan, boorarkiinni soo qaata. Guddigii odayaasha oo cuqaasha ah waa inay Puntland miiska u garaacdaan. Waa in Baran iyo Dhahar kulli waxa Puntland u shaqeeya laga mamnuuco. Waa in la dhaho Puntland idinkaan idinka tirsanaya. Berri haddii Suldaan Siciid la dilo oo Maraykanku uu dhaho anaa dilay Suldaan Siciid, wuxuu watay gantaal buu hoos ku watay ama hub buu gaday.
Yes, de ha. Waa next.
Sugin adeer.
Baa next ade. Anagu ma
Haddayna adeer dee waxaan qalbada dena sugda in adeer hadalka.
Suldaan, mudgal, mudgal, nin baa hadlay.
Adeer sugda, annagaa runta kuu sheegayne, annagu cadaaladdan ka hadlaynaaye. Berri waxaa la dili karaa isim kale, waxaa la dili karaa qof kale oo reer Puntland. Annagoo dhan baa wadnaa afarta ku hayna. Dhacdadu dhacdo idinka gaar idin qabsatay ma aha. Annaga waxaan ognahay Imaaraadku inuu lacago badan siiyo Maraykanka, oo Maraykanka iyo Imaaraadka annaga waxay noo yihiin waa isku doon. Imaaraadku wuxuu u shaqeeyaa Maraykanka, isaga intuu dadka reer Puntland laayuu dhihi karaa Maraykan uu sheego oo Maraykankaa laga baqaya ilaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed.
Kufi, kufi, caduuna waa ku dheeraatay.
Waxaan kusoo kufinayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed kulli baasaboor shisheeye haystaan, way ka baqayaan. Ma haystaan mucaaradkii Puntland, ma haystaan mucaaradkii Xamar joogay, kulli waa la kala dhuumanaya. Cid la hadli karta Maraykan ma jirto. Annaga idinkaa waxaad noo tihiin hortabiyeen. Joojiya la wada shaqaynta Puntland, baan saara, odayaashiinu ha hadlaan. Waa inaad guddi madax bannaan samaysaan. Gorowe waa inaad tagtaan, Gorowe waa inaad uga sii gudubtaan Muqdisho, sirdoonka Soomaaliya u taga. Xataa hadday Puntland ka jawaabi weydo, Puntland la shaqaynteedana halkaasi kasal ku noqonaysaa bataatanba, waayo iyadaa mas-uuliyaddeeda.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad.
Marka waan soo dhigay halkaasaan dhigay.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Faa'iisa iskale beer dilac shagoo ku keenaya. Aad iyo aad.
War horta waa idin salaamay. Waxaa lihi siyaasadda muufo ma aha, malay dubowna ma aha, midiye dhiigla ma aha, mishaar afweyna ma aha. Haddaad orod adoo lagu boor la caduun intaa uga tagtid baa aad istaagtid meel oo aad ku soo shaacbaxday dagaalkii Laascaano 2023, qaabkaana loo hadlayo. Waxaa la yidhaha dadkoo soo bannaan baxo, qayliya, qaylo soo Falastiin baa wax ku keeni lahayd. Falastiin maalintii aan dhashay ilaa hadda dhagax bay wadato, waana banaanbaxaysa, wax ay bedeshayna malaha. Horta halkaas waa halkaas. Maraykanka maalin dhoweed warbixinuu soo saaray, wuxuu yidhi annaga dowladda Puntland, maamulka Puntland oo halkaa degan, annagaa xogta siinuu dhah ninkii waraysiga bixinaya. Ciidanka Puntlandna dhulkay ka dagaalamaan, annagana meelaha la rabo in la duqeeyo baan u duqaynaa, saadna waa siinaa, xogna waa siinaa. Dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal, dhagalaay wax maqal, dhagalaay waa inaa wax maqashaa. Dhinaca kale, maxaa dhacay? Maamulkan Maraykanka muxuu yidhi? Aniga waxaan la kaashaduu yidhi dowladda federaalka Soomaaliya aan la kaashaday oo iyada macnaha xogtaas iyadaan kala gaashaday. Ninka ma nin wuxuu ahaa nadiif ah? Maya, waxay ku sheegeen nin wax kala gaday ku sheegeen. Dowladda Puntland ma ka warqabtay taas? Annaga ma sheegi karno. Marka maamulka Puntland maxaa laga rabaa? Marka inay tiraahdo xogtii ay idin siiyeen dowladda federaalka ah oo idiin soo gudbiyeen, caddaymihii u baahanay. Maamulka Puntland laga suga arrintaas. Waxa waaye waxaa la yidhi hebel gal garoorna ka keen. Macnaha markaas waxaa samee amar ah ma jirto. Adduunkan caddaynaa la kala sugayaa. Dowladda Puntland waxay xaq u leedahay inay la hadasho Maraykanka, inay tirahdo xogta meesha aa ka keenteen iyo caddaymaha aa ninkan ku haysaan keena, halka caddaymaha aa ku haysaan keena, kabacdiina ay ku sameyn. Laakiin orda dhagxaan qaata oo mudaaharaada oo orda oo Garoowe socod ku gala, mudaaharaad Falastiina wax ku keeni lahayd, laakiin xaq bay u leeyihiin xuquuqdooda inay helaan. Taa halkaasaan kaga tegayo. Dhinacan kale waxaan u noqonaya, waxaan kale oo wiilashan public figurada lagu mashquulsan yahayna muhiim ma aha.
Waxaa la yidhi nin naagtaada rabaa la yidhi gabadhayda hool lagama karo. Dad Ayuub iyo u socda Jibriil Qoobey 12-ka maanta haddii lagu wacdiyo, Ayuub iyo Jibriil baa wax soo qoray bay halkaa la taagan yihiin. Marka nin naagtaada raba gabadhaada hool lagama karo, taasna halkaasaan uga tegaya. Waxaan ku noqonayaa dooddaa, ma raba inaan sii galo. Abuhangool, Abuhangool igu qaada tigay luuqa gal warka yuu ku jiirin. Abuhangoolaan kor istaagaynaa. Abuhangool maanta wuxuu imaaday meesha la dhahay Garoowe. Abuhangool muxuu ku astaysan yahay marka? Abuhangool doorashadii markay ka dhacaysay Puntland, isagoo rooraaya buu wuxuu dhex fadhiistay meesha la dhahay Garoowe. Yaa kaalmaynaye? Afayeen waxaa u ahaa nin la dhahaayo Dhakool. Waxaa u fadwoon jira nin la dhaho Suldaan Qorane. Isaga iyo kooxdiisa waxay dhex fadhiisteen meesha la dhahayo Garoowe. Xabaddana waxaa u wada nin Jimcaalo la dhaho kasoo cararay meesha la dhahayo Laascaano kasoo cararay. Lacagaa waxaa laga soo dejiyey meel la dhaho Laascaano. Waxaa noo sheegay garaadka dheer oo Garaad Cabdikariin la dhaho. Lacagtaas waxaa soo qaaday isimo ah nimanka la dhahayo reer Sool Bari ah. Guddi uu Firdhiyo u xilsaaray. Islaamihii wuu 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 dhihi jiray sidii ayda u cey jiray oo taalada Laascaano dhex seeseexday